والسلام على رسول الله وبعد. أما بعد، marka ugu horeysa mahad oo dhan Alle subxaana wa tacaala ay u sugnaatay maalintan wanaagsan oo barakaysan oo farxaddana leh in caruurteena ay qur-aanka maanta dhammaysay. Waa farxad lagu farxo, aadna u wanaagsan, waana mid lagu faano wey. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta aada waxa weye u dadaalay oo habeen iyo maalinba aan seexan si caruurta maanta ay u horumarto, qur-aankana u dhamayso. Waalidiinta ayagana dadaalay caruurtooda in ay qur-aanka baraan waqti lagu jiro zaman qur-aanku dadku inay ilmahooda baraan u arkeen inuu yahay wax labaad oosan ahayn waxa ugu horeeya. Marka aad bay u mahadsan yihiin waalidiinta. Waalidiinta markaan u mahad celinayo waxaa horeeyo hooyooyinka, waayo waan is ognahay dhammaanteen ilmaha waxaa qur-aanka u meeriyo oo subaxii kiciya oo dugsigooda la socda oo macallimiinta la hadla waa hooyooyinka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadaalaanu leenahay, meesha ka sii wada. Waxaa weeye cunug kasta oo soo baxa oo qur-aanka dhameeya ma aha aabba inuu ka dambeeyo, laakiin hooya ka dambeyso. Marka hooyooyinka aad baa u mahadsan tihiin. Ragguna waxaan leenahay odayaasha, haddii mar gabdhahii arrinkaa qabteen idinku ku taageera oo wixii laidinka baahdo waxaa weeye ha laidinga arko oo ha laidinga helo insha Allahu tacaala. Sida haddaanu iskaashano ilmaheena qur-aanku way baranayaan. Qur-aanka, ikhwatii fillah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiiska waan wadan garanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan ku camalfalno oo qurxino, oo ilmaha keliya ma aha xifdintiisa, qur-aanka in lagu tadabburo. Falaa yadabbaruuna alqur'aana calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka waxaa waye dadku way ku tadabburaan. Kan qur-aanka aan ku tadabburin waa munaafiqa, waayo qalbiga munaafiqa qalbiga xiran weeye. Marka waxaan looga baahan yahay ilmaha maanta sida qur-aanka aan u barayno inaan tarbiyada islaamigana ugu darno, iskoolo islaamina la geeyo, ilmaha tarbiyadooda laga warhayo ayaa loo baahan yahay. Saas haddaanu samayno annaguna waa liibaanaynaa, ilmahana way liibaanayaan, jiilka soo socdana wuu liibaanayaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta waa maalin farxad, maalin muxaadaro ma aha, maalin la isxasuusiyo ma aha, laakiin mar kastaba taqwada Alle in la isxasuusiyo, haddana in qur-aanka sidaan loo qurxiyo. Maanta quruxdan aan arkayno oo hataa dadka markay xoogaa ilmihii ay soo galayeen, nin baa wuxuu yidhi ma wada istaagno dhammaanteen, say dumarku u istaageen, ilmaha la soo dhaweeyey iyo farxaddaasi waa wax lagu farxo, wax wanaagsan. Laakiin sidaa in loo weyneeyaa loo baahan yahay. Nasariga iyo iskoolaha iyo jaamacaadka marka laga qalinjebinayo arrimaha adduunya qofka uu bartay waxaa laga dhigaa wax weyn, lacag badanna waa lagu bixiyaa. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay intaa in ka badan in lagu bixiyo, laba jibaar lagu bixiyo, la qurxiyo, la weyneeyo. Qofkii qur-aan weyneeyo, guriga qur-aanka lagu weyneeyo, guriga kaleu ka khayr badan yahay. Guryaheena intaan ka shidi lahayn musalsalaad iyo waxyaalo ka aan loo joogin, aan ka shidno qur-aanka. Suuratulbaqara gurigii lagu shido oo lagu akhriyo, akhduhaa baraka ayuu yihi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In la qaato oo la akhriyo waa barako, wa tarkuhaa xasra, in laga tagana waxa waye waa khasaaro, waa qowmumo. Qofkii waxa walaa tastatiicu wala yastatiicuha albatala, waxa waye kuwa oo saxarada ah iyo shayaadiinta ma awoodaan suuratu albaqara. Marka qur-aanka keliya yuusan noqon dugsiga in ilmaha loo soo diro. Waalidiinta qur-aanka guriga aan ka shidno, qur-aanka ha lagu camal falo, qur-aanka aanu akhrino, sidoo kalena aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Xafladan waa xaflad wanaagsan, dadka soo qaban qaabiyey dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Maamooyinka soo qaban qaabiyey xalay inta waxay ka tageen 8 saac habeenimo. Waxaan leenahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin, dadka imaadoo soo ajiibay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.